Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gudweyne Touring Bike. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal kale oo ku saabsan sida KineMaster wax loogu edit gareeyo. KineMaster horta waa app ama software wax la isku dubaridka muuqaalada lagu sameeyo ama wax lagu edit gareeyo. Editing lagu suubiyaa. Waa app ama software ay leedahay, laga leeyahay South Korea. Application fiican oo mobileka iyo kombiyuutarada intaba wax loogu edit gareyn karo, fudud, fahamkiisana aad u fudud yahay iyo isticmaalkiisa ama adeegsigiisa. Waa application kuu saamaxayo inaad kusoo saarto muuqaal aad u qurux badan, muuqaal dheera oo isku dhex yaacsanaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, isku soo koobkoobto, isku googoysid si qurux badan oo farshaxan leh. Muuqaal qurux badan aad ku samayn kartid haddii aad raacdid hababka loogu talagalay ee lagu qurxiyo muuqaalada. Bal idiin tuso oo aan u gudagalno muuqiisa siduu eg yahay. Waa sidaan ayuu u eg yahay muuqaalkan. Marka waa muuqiisa guud, laakiin markii aad rabtid in aad ku suubisid muuqaal, marka u horeysa waxaad taabanaysaa meeshaas create new ama project cusub aad suubinaysid, create new aad taabanaysaa. Marka create new markii aad taabatid, wuxuu leeyahay aspect ratio. Aspect ratiodani waxaa ugu weyn oo, maxaa la yidhaha, annaga muhiimadeena maanta aan diiradda saaraynaa waa 16.9. 16.9-kaasi waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo muuqaalka YouTube-ka la dhigayo. Kanna waa muuqaalka la dhigayo Instagram, kan waa Facebook iyo waa sida idiin muuqata inta kalena lamid. Laakiin annaga maanta waxa aan isticmaalayno waa 16.9. 16.9-kaas ayaa noo taabsan. Hadduu noo taabsan, kuwan kalena waa taaban kartaa, laakiin annaga ujeedadeena waxa waaye 16.9, maadaama muuqaalka aan suubinayn aan dhigi doono YouTube. Next aan leenahay. Next markaa dhahdid, wuxuu ku geynayaa media browserki. Media browserkiisa aan iska dayno hadda. Media waa halkaas idiin muuqato, media ku taalo halkan ku jira isla appkan gudihiisa ee aad kasoo degsan karto waxaad u baahan tahay, ama sida music haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan animation aa u baahan tahay iyo wixii la halmaalo oo dhan waa kana meeshaan ku jira. Haddii aad farti u baahan tahay qurxinteeda, haddii aad u baahan tahay, waxaan oo dhan meeshaan ku jiraan. Almuhiim, markaa meeshaan joogtid, layer uu leeyahay, music meel laga suubiyo uu leeyahay, cod meel laga codkii markaa video muuqaalkii soo duubteed kadib codkii meelaa ka saari karta ayuu leeyahay. Media aan tagno. Media waa kaasa. Media markaad tagtid, halkan wuxuu leeyahay image assets iyo video assets iyo favorite iyo cloud storage. Markii aad suubinaysid intro ama magacaado ama wax kale ama horudhac muuqaal ah, halkaas ayaa waxaa kasoo qaadanaysa image. Halkaasi maaha annaga maanta ujeedadeenu waa sida video loogu sameeyo KineMaster. Muuqaal yar haddii aan soo qaadno, muuqaal yar haddii aan soo qaadno, waxaan soo qaadaynaa tusaalaha muuqaalkan aan ku sameynay isla KineMasterka. Muuqaalkan aan soo qaadaa, muuqaalkan ayaan idiin soo qaadaa, muuqaalkan oo kale. Muuqaalkan markii aan soo qaado, muuqaalka hadda waa sidan. Inkastoo aan aniga horey u sameeyo, muuqaalkan waa sidaa. Muuqaalkan saan ah waxaan rabnaa inaan saarno cod oo music ah ama cod oo la duubay, ama isagaba aan dheereyno ama aan gaabino ama aan isku googoyno waxaan u baahannahay. Marka markii aad rabtid muuqaalka noocan ah inaad dheeraysid, muuqaalkaa taabanaysaa, halkaasaa ka jiidaysaa. Muuqaalkan waa kaaday, waa ka muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa in oo adiga oo waxaa waaye muuqaalka hadda waa 10 ilbiriqsi waay. 10-kaas ilbiriqsi waxaa kuu fiican 7 ilbiriqsi. Waxaa rabtaa 3 ilbiriqsi. 3 ilbiriqsi marka haddii aad rabtid, laba nooca u samayn kartaa: inaad inta taabatid oo isku soo gaabisid oo sidaa 7 ilbiriqsi aa kaga dhigtay, toddobadaa ilbiriqsi, ama Ama sidaas inta u taabatid aad dhahdid halkaan geysid oo aad halkaa ka jirtid maqaska, meeshaasaa taabanaysaa. Waxaa leedahay split at play head, halkaasaa taabanaysa. Wuu kala gooyey, laba qeybuu kaaga kala dhigay. Mujeeda hadda halkaa fiir, qaybtaas soo socdaa meeshaa pluska, haddana qayb kale waay. Marka waxaa sameynaysaa markii labadan qayb uu ku yahay, waxaa rabtaa idna videoga hadda su u socdo wuu isdhexgalaa le, qaybtan say u socoto qaybtii kale ku daba xirmayso, wax oo transition uma dhexeeyo. Ama kan markuu kasoo gudbayo ku tusayo inuu muuqaalkan iyo muuqaalkan in yar muuqaalka sii qurxinaysa kuma jirto. Halkaasaa taabanaysa markaa u baahantaa. Waa kuwa waxaanoo dhan midkaa rabtidaa geli kartaa. Marka aan tusaalaha ugu fudud gelino midkan zoom switch, zoom switchkan ama aan dhahno isagaba halkaasaa sii taabanaysaa. Halkaa markaa taabatid, marka waa ka muuqaalka saasuu dhahaa, qaybta kale ku tusaa. Marka haddii aad rabtid intii ilbiriqsiyo rabtida geyna, hadda nus ilbiriqsi ish intay ka dhehaysa nuskeeda geyna. Haddaa rabtid hal ilbiriqsi, haddaa rabtid hal iyo bar, labo, saddex, afar, intaa rabtid adiga. Aniga laakiin intaasa hadda geynaynaa, ama hal dheh, hal dheh, hal halkaasaan geynaynaa tusaale. Marka videoga haddaa isdhex yaalay waa kana hadda, waa ka fiiriya markuu gudbayo, waa ka fiiri. Haddii aad rabtid inaad kasii gudbisid, marka videoga aan sidiisii hore kusoo celin rabtid, halkaasaa taabanay asna sidiisii hore. Hadda waa kala jarnay, waa kaa weli laba qayb waayo, waa sii taabanay, sidiisii hore kusoo noqday. Sidaas aad u jarjari karteed. Marka aad rabtid inaad adoo sidiisii waxba ka jirin, waad isku soo gaabi kartaa, intii doontaa ka dhigi kartaa. Waa ka saas u dheereynay. Waad qurxin kartaa, waxaa saari kartaa. Waa ka wuxuu leeyahay meel laga soo saaro layer, wuxuu leeyahay maxaa qoraal meel ugu qori kartid qoraal. Waxaa qori kartaa haddaad rabtid qoraalka, waxaa ku qori kartaa mudey, mudey. Waka qoraalka, fiiri qoraalkaas mudey ah oo inta yaalla waa gaabi kartaa, waa dheerin kartaa, halkaasuu yaallaa. Tusaale meeshaas farta waa bedeli kartaa haddaa rabto. Halkaas isla textigii jaallaha ahaa oo aad soo qortay waa tan, muuqaalkan ayuu hoos yaalaa meesha jaallaha ah. Farta waa bedeli kartaa, nooca rabtidaa ka dhigi kartaa. Hadda waa kaa guduudaa ka dhignay. Marka si ay isula socdaan muuqaalkan iyo qoraalka aan soo qornay, isla meeshii sidii oo kale muuqaalkan u dheereynayn u gaabinayn oo kale u taabanaysaa, fartaa taabanaysaa, waa dheereynaysaa text, saasaa u dheereynaysaa. Hadda way isla egyihiin, way isla egyihiin. Waa kaa ku muuqataa, soo ma jeeda? Meeshu ku dhammaaday ku dhammaanaysaa. Haddii marka aan soo gaabin, waa ka hadda ilaa waa isla egyihiin, soo maha? Waa isla dhammaadeen, waa isla dhammaadeen, waa isla dhammaadeen. Fiiri, way isla dhammaanayaan, waa ka ma kala harayaan. Laakiin markii aan rabno inaan soo gaabino, waa ka waa soo gaabinaysaa. In yar markay socoto way dhammaanaysaa, muuqaalkaa soconaya. Waa ka marka inaad tirtid aad rabtid, halkaasaa taabanaysaa, waa tirtid. Sidaas si lamid ah markii aad rabtid inaad music saartid ama codkaana kugu dheeraaday, iyadana halkaana taabanaysaa, meeshaasaa kasoo gelinaysaa. Insha Allah iyada mar kalean ka hadli doonaa.
Haddaba aan u galno sida codka loogu duubo. Sida codka loogu duubo aad ayay u fududahay. PC-gaaga ama laptopkaaga ama mobilkaaga ayaad microphoneka ku xiriirsanaysaa. Haddaadan microphone haysanin oo mobile ah wax ku edit garaynaysidna, codka earphoneka ayaad isticmaali kartaa ama afka ayaad u dhaweynaysaa halka telefoonka uu ku leeyahay microphoneka ama hoos meesha u dambeyso. Sidaa daraaddeed codka meesha lagu duubo waa halkaas microphone kaaga muuqdo oo mic ku qoran tahay, halkaasaa taabanaysaa, codka halkaas ayuu ka duubmayaa insha Allahu tacaala. Wax aada u dhib badan maaha. Muuqaalkeena halkaas ayuu inoogaga eg yahay. Waa soo badin doonaa, si gaara ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad halkan soo gaartay, like saar, subscribe saar insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinaya.